Wallahi mucaaradaa ciil u dhintay, wallahi mucaaradaa ciil u dhintay. Hal koox 4 sano xiriir horyaal ha kuula dabaal degto, maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? 5 sano xiriir ah xidiga ugu wanaagsan Premier League hal koox keliya iska qaadanayso, maxaa ka xanuun badan? Waraa anaga maxaa naadiyaal ka nahay? Maxaa kooxa ka nahay haddaa hal naadi aanan iska celin karin? Yaa maxaa loo dhahaa horyaalka Premier League horyaalka ugu adag waay? Maxaa loo dhahaa horyaalka ugu xifaaltanka kulul waay? Maxaa loo dhahaa horyaalka kooxaha jaq isku dhahaan waay? Maxaa loo dhahaa? Hal naadi aa meel iska saari la'nahay, hal naadi. Waraa koobaa noola diiday inaan qaadano, waraa biladaa noola diiday inaan qaadano. Yaa adduunkii oo dhan waa noola diiday. Weli ma dharginay taagantahay Manchester City, weli ma dhargin. Waraa sanad kasto intaasoo milyanaa isgelinaynaa, intaasoo laacibiinaa soo daldalanaynaa, hal laacib iyo laba laacib midkoodaa lasoo qaadanaa ah horyaalka Premier League. Bilowga hore intaad neef isgeliso ah dhahdo, markaa soo dantan horyaalka lagugu hor qaadaa. Alla maxayna xanuunjisay Manchester City, alla maxayna xanuunjisay. Ciil maanta mucaaradaa u dhintay. Habeen dambe markii afarlee lagula dabaaldego Manchester United kadib koox rikoor cusub u dhigtay Premier League Manchester City aa laga arkay. Waraa laba Manchester lema mar kasto midna waan igu dantay, midna waan igu soo noolaatay. Waraa kooxaha London iyo Merseyside ka socdaan dhig mala miya? Hal Manchester haddee danti adinka ma iska celin kartiin miya Manchester City? Yaa Manchester United saa alkasa waxaa lagu kasi jiray sanadkii hal xidig aa lagu soo tuuranaano. Sanadka ugu dambeeya hal Van Persie la soo qaatay, Premier Leaguean waa lagu qaaday. Haddana Guardiola midaas nagu sameynayo. Waxaa anaga samayn jirnay Guardiola maanta nagu sameynayo anaga. Ha, Guardiola aa nagu sameynayo. Waraa Arsenal 5ta sano oo Arteta oo joogo 6 bilyanaa la geliyay naadiga Arsenal. Hal oo FA Cup oo qaaday, hal FA Cup aa la qaaday. Laba seasonaa la tartamooyaa. Xidiga sanadka xataa waa qaadan la'yiin Arsenal. Hal gool hayay sanadkan qaateen oo shabaqa ninka ugu badan ee goolasha laga dhalin waa asiga waay. Biladaasay maanta ku dabaaldegayaan, kabta goolhayaha ay ku dabaaldegayaan reer Arsenal. Sanadka dambe Manchester waxaa lagu caynaya sanadka hore hal digee kabtiisay ku dabaaldegeen. Arsenal sanadkan kabtii Reina maala goolhayaan oo hadda ugu jiro goosha ay ku dabaaldegayaan. Bilad kale ma hayaan. 5 sano xiriir aa bilada xidiga ugu wanaagsan Premier League Manchester City aa qaadanayso. Xataa Liverpool coronavirus markay koobka ay qaadaysa ee Premier League, xataa xidiga sanadka Liverpool mala siinin, Manchester City aa qaadatay. Xataa koob hadday qaadanin biladii City aa la siinaa. Waraa City intay ka galeena annaga? Fodenaa qaate. Arsenal Saka labada dhinacba waa u tartamay, da'yarka ugu wanaagsan Premier Leaguena waa u tartamay, waa loogu guuleystay. Palmera ugu guuleystay. Chelsea oo tacbaan oo joogaa asaa maanta bilad ku guuleystay. Maanta Chelsea iyo Arsenal, Chelsea bilad weyn soo gashay, Arsenal shii tartamaysa aawe? Foden xidiga ugu wanaagsan seasonka Premier League la qaatay. Ani waa kuu sheegay sanadkan haddoo laacib Premier League dad wadaan ku dhahay Fodena Manchester City wado. Tababaraha ugu wanaagsanna Guardiola lela sugaa bis. Arteta ma kusasabeynaa, ma siineynaa? Premier League waa lagu kala guuray, waa la bahdilay. Guardiola waana bahdilay, dhulkaasoo ciidoo afka noo geliyey, adduunkii oo dhan oo nagu soo jeediyey. Horyaalkii la dhahay horyaalka ugu adkaa, horyaalka ugu xiisaha badnaa, horyaalka ugu daawashada adkaa, adduunkii oo dhan oo nagu soo ifiyey. Guardiola waa nagu soo ifiyey, wuxuu naga dhigay biito biitoo naga dhigay, cambuulo carab saaran oo naga dhigay. Shan koox aa ku tartamoonaa, Guardiola iyo Manchester City meel waa iska saari la'nahay. Ya taageerayaasha Arsenal hadda waxay ku leeyihiin 100% West Ham rajo ka sugoonaa. Waraa shaqo aa adi qabsan waas aa West Ham ka sugay miya? Waa la ceeba Arteta. Allah, wallahi billah team waa dhisay, laakiin basadhalahana meeshaan joogo team waa dhisay, laakiin Guardiola dhaf dhuungasha noo noqotay.
Dantee waa gaari waaye oo leeyahay dadaalkeyga maa yaraa, dantee waa gaari waaye dadaalkey maa yara. Wuxuu ku leeyahay dantee waa gaari waaye dadaalkeyga maa yaraa, dadaalkaaga ma yaraan. Ee nin mucjisaa meeshaa noo fadhiya, wax walba haddii lagu akriya aanan nuuxsanaynin oo soo taagan. Yaa habeen dambe horyaalka la soo gabagabeynaya, tan hordhaca idiin siiye kulamada habeen dambe 99% City ha qaadato horyaalkan. Arsenal rajo ku nool waaye, kubaddan wax walba waa dhici kartaa, waa ay dhihi kartaa, laakiin aniga Al-Ittihad aa West Ham kusoo badinay, anima ku jiifanaya, wixii xag Alla ka qoran ma sheegin. Habeen dambe City waa badinee. Rikoorada ugu waaweyn habeen kulamada beri laga soo calaamaday waxaa ka mid ah tababaro weyn ayaa macsalaameyn doonaa, tababaro weyn ayaa macsalaameyn doonaa. Premier League way ku xasuusnaan doontaa, Premier League xiisahaagii iyo xamaasadaadii way u xiisi doontaa. Klopp beri Klopp aan macsalaameyn doonaa, tababaro weyn oo Premier League xamaasadiisa iyo maanta xiisihiisa sare u qaaday 6dii sano mise 7dii sano ee lasoo dhaafay ayaan beri macsalaameyn doonaa. Waa ninkii taageeray Liverpool neefta ku soo celiyey ee asaagooda meesha uu taagan yahay geeyey, taasoo ah 30 sano kadib magaca Premier League in Liverpool magaceeda lagu qoro ninkii ka dambeeyey. UEFA Champions League in 3 sano gudaheeda laba finaal oo geeyo, hal oo ka qaado. Koob kasta oo naadi tababaro oo u qaado ayuu u qaaday Klopp Liverpool. Sorry Liverpool, maanta habeen dambe wixii ka dambeeya Liverpool waa agoontoomaysaa. Waan ogahay basadhala ayaa soo wadiin, nin basada xiiran ee Hollandees ah ayaa soo wadiin, laakiin waa ka war sugaynaa, kama hordhacayna annaga ninkaas. Laakiin nin weyn ayaa farahiina ka baxay, magac weyn ayaad lumiseen, magacii Liverpool ninkii soo celiyey, iftiinkii shumacii Anfield ninkii daaray ayaa macsalaameyn doontiin habeen dambe taageera Liverpool. Waa niila qiirooneynaa haddaan nahay bahda isboortiga, maxaa yeelay Klopp muxaafid iyo mucaaradba xirfadiisii tababaranimo wayna cajibgelisay. Markaan xaqiiqda ka hadlo oo mucaaradnimo aan meel iska dhigo, Klopp shakhsiyaadka aadka u taageera ee ka dambeeya ayaa number one ka ahay anigoo foos ah. Sorry idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, maalintaad Klopp macsalaama idiin dhaho, horan waa idinku dhahay, berin waa idin macsalaameyn doonaa, maalintaasaa agoontoodeen. Habeen dambena guul inaad ku macsalaameysaan aan rajeynaa. Wolves ayay Anfield kusoo dhaweyn doonaan, kulankaasna way badin doonaan. Everton ayay kusoo dhaweyn doontaa Arsenal gurigeeda. West Ham intay raadinaysa Everton leeyahay qoorta kuu gelin, Everton aaday u adag tahay. Tababaraha bishan waa la siiyey tababarahooda, marka kulankaasna waa la arki doonaa. Ilaa last game firimbaha ayaan sugi doonaa City iyo Arsenal. Manchester United iyo Brighton, Manchester xidigeeda dhan way heshay, waa soo laabanay, guul inaan kusoo xirna ayaan rajeynaynaa. Palmer iyo Chelsea oo faraxsan, da'yarka ugu wanaagsan Premier League ayaa la siiyey Palmer, waxaana lagu siiyey tiim tacbaan ah ayuu rajo iyo awood soo geliyey, meesha ay fadhidina ka soo qaaday, meel ka awood badanna keenay. Palmer asigoo tiim tacbaan jooga ayuu dhowr iyo 20 gool Premier League ka dhaliyey. Waa xidig u qalma bilada la siiyey. Maanta tiim weyn haddoo joogi lahaa, waxaan qabaa Palmer tan mid ka weyn in la siin lahaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea, waa u qalantiin biladan aad qaadateen. Bournemouth ayayna la ciyaari doonaan. Marka isku duub kulamada iyo wixii ka soo baxa habeen dambo waa isku fadhinaa. Kulanka Chelsea, City iyo Arsenalna ilaa iyo last game firimbaha ayaa la sugi doonaa. Like-ta saar, share garay, aragtidaada ka dhiibo. Aad baad u mahadsantihiin.